Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, kusoo dhowaada dhaxalkii nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam. Barnaamijkeennu waa barnaamijkii la magac baxay Annafaxaat Alramadaaniya, markii laaf Soomaaliyana macnihiisu ahaa udgoonka bisha Ramadaan. Xalaqadani waa xalaqadii toddobaad. Dhinaca midig waxaa iga fadhiya sheekhayga iyo saaxiibkay. Cinwaankeedana waxaa la yidhahdaa Alacdaaru asharciyatu fi shahri Ramadaan. Talo maxaa laga wadaa alacdaar alsharciya fi shahri Ramadaan?
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxaa laga wadaa, sheikhii, cudurdaarada sharcigu uu ogol yahay ee uu qofku afuri karo.
Nicmo weyn wey. Marka waa nicmo weyn Ilahay noo galay.
Nacam.
Kusoo dhowow mawduucaas.
Nacam. Xaya Allah ya sheekhna. Xalqadeennan, sida uu sheekhu sheegay, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa cudurdaaradan dadka loo cudurdaaray ee ruksada la siiyey dadka ay yihiin. Qofka tilmaamahan soo socda ku tilmaaman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka daayey soonka. Hadhow dib baa laysula noqon doonaa oo dadna waxaa la odhan doonaa mar kala qadeeya, dadna waaba laga dhaafi doonaa oo fidye iyo waxbay bixin doonaan oo qof miskiin ay quudin doonaan. Laakiin markii laysku soo wada duuduubo, qofkaasi bishii Ramadaan oo dadku ay sooman yihiin buu wuxuu xaq u leeyahay inuu cunto cuno oo cabo.
inuu afuro, Sheekh, aad baan mawduuca u xiisaynaynaa.
Sax.
Bini aadamkuna aad buu u kala duwan yahay. Dad jiran baa jira, dad nooc kalaa jira. Bal mawduuca naga dhergi sheekhana, qodobkiisa ugu horreeya muxuu noqon karaa?
Waxa ka koobaad waxaa weeye almaradu waalkibaru, waa xanuun iyo da.
Allahu akbar.
Xanuun iyo da markay yimaadaan, qofka inuu afuro xaq buu u leeyahay. Maxaa daliil u ah? Qowluhu tabaaraka wa tacaala baa daliil u ah markii laga hadlayo jirada laga hadlayo: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar.
Oo qadlihii ah.
Haa, qofkii idinka idinka mid ahoo jiran ama safar ku jira, waxaa weeye maalmo kaluu qadaynayaa. Marka maradka laga hadlayana, sidii aan xalqadii hore aad ku sheegtay, maradka laga hadlaya ee qofka inuu afuro loo ogolaadayna waa maradka rajaha laga qabo inuu qofkani ka bogsoodo.
Marka maradkii baa laba ah.
Maradkii baa laba ah. Marad jiraduna hadday tahay mid laga bogsoon doono, haddii qofkii uu qadayn markuu bogsoodo.
Waa sax.
Haddii mid uusan ka bogsoon doonin ay tahayna, miskiin buu quudin doonaa maalin walba.
Cudurradan laga bogsoonin maxaa ka mid a? Ilahi naga caafiye.
Ilaahay naga caafiye. Inkastoo niyahu dad fara badan oo matalan dhakhtarkii oo nin aan islaam ahayn baa wuxuu dhihi waa inaad cunto cuntaa, waa inaad caano cabtaa, waa inaad sonkor fara badan oo in jirkaad waa inay gashaa. Marka dee gaalkii sharcigii ma garanaya, ma ogtahay, wuxuu iska dhihi waad afuri kartaa. Dadkii dad fara badan baa meesha tasaahul ku sameeya.
Marka yaa xadidaya wey su-aasha?
Waxaa xadidaya, yaa xadidaya wey?
Haa.
Waxaa xadidaya sharciga iyo dhakhaatiirta Muslimiinta ah ayaa isu tegaya, liannahu yani tasaahulaad aad u fara badan baan runtii aniga aan arkay oo arrintaa ku saabsan, oo qofkii wax yar oo jiro yar ama wax yar oo jirkiisa dacfi yaroo ku dhacaya ayuu wuxuu leeyahay anigu waan soomayaa.
dhakhaatiirta muslimiinta ah.
Cudurro fara badan baa jira, laakiin cudurrada aan laga bogsoon karin, Ilaahay ha naga caafiyo dadka muslimiinta ee xanuunsan.
Ilaahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Qofkuusan Ilahay caafimaad u qorin, de Ilahay ku sabir siiyo, ajir fara badan buu leeyahay. Marka jiradu hadday tahay mid laga bogsoonayo, waad afuri, mar kalena waad qadayn. Hadday tahay mid aan laga bogsoon karin, iyada fidyaad bixinaysa.
Sheekh, Tusaale bal naga siiyo kuwa magacyada aad mathalan saan ogaano.
Sonkorta oo kale, mee qayb waxaa jirta Aad u sarreysa, sonkortii baa dhacaysa hadduusan qofku mar walba afka wax ku haynin oo kale.
oo aad u sarreysa. Kansarka oo kale.
Kansarka oo kale, cafaana Allah wa iyaakum wa min almuslimiina dhammaan, yaa cudurradaasaa ka mid.
Marka waxaad leedahay waxaa isla xadidaya culummada sharciga taqaana iyo dhakhaatiirta muslimiinta ah ee garanaya qofkan soonku inuu waajib ku yahay.
ee aqoonta u leh baabkan isaga Nacam.
Baaraka Allah.
Dhakhtarku hadduu xitaa dhakhtar aan muslim ahayn uu yahay, laakiin haddana lagu kalsoon yahay oo aan beenaale ahayn oo yani aan been looga baranin ama aan samaynaynin, haddii ay marka ay sharcigiina iswaafaqaan, taas iyasana dhib ma laha.
Qofka weyn baa tiri, qofka weyn asaga soon laguma leh?
Qofka weyn haddii uu da' noqdo oo uusan xamili karin, xamili karin. Hadda alwaalid Sheekh Cabdallah, Sheekh aabbahay oo kale, Xambili Xaaji Cabdisuldaan, waa 81 jir, wuu yaraha daciifay. Soonkii hore waan ka daynay. Annaga waxaan abba ma xamili kartide, intaad hore usoo soontay Allah ka aqbale.
Aamin ya Rab.
Marka fidyaan ka bixinayna. Marka qof markuu da' noqdo, ama 80 ha noqdo ama 90 ha gaadhee, dad qofkay ku xidhan tahay iyada laftadeeda. Waa qof warka waa.
Laakiin waa qof ay maskaxdiisu joogto.
Waa qof ay maskaxdiisa joogto.
Ayib, qof ayna maskaxdiisu joogin?
Kaas hadee wuxuu marfuucul qalam buu noqonaya.
Soonba laguma laha.
Soonna laguma lahaa. Wax lagu leeyahay kalena ma jirto. Ilahay wuxuu qofkii dee rufica alqalamu min thalath, saddex qalamka waa laga kor yeelaydii ayuu markaasi soo gudagelaya.
Muxuu quudinayaa marka? Meeqa miskiin?
Miskiin buu quudin, hal miskiin buu quudanaya fi kulli yowm.
Marka 30 bay isku noqonayaan.
30 bay markaas ku noqonayaan. Sheekhi haddaa waxaad weydiisay ninka sheekha ah ee da'da ah ee aan awoodin soonka, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay kaa isaga ah wuu afurayaa, miskiin buuna quudinayaa.
da'da Waa sida Ibn Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas.
Cabdullahi ibnu Cabaas oo kale.
Radiyallahu
Anas ibnu Maalik oo kale 2 sano da' buu ku dhintay, waad la socotaa, Ilahay baa cumrigiisa u barakeeyey, waatuu nabigu u duceeyey.
120 iyo
Marka labadii sane u dambeysay waxaa la yidhaahdaa miskiin buu quudinayay. Ibnu Cabaasna radia allahu canhuma isagana wuxuu yidhi qofka da'da rag iyo dumarkuu noqdaba ee aan awoodin inay soomaan miskiin bay quudinayaan buu yidhi.
Sheekhanaad, su'aalaha markay Ramadaankana su'aalo badan baa halkan ka yimaada, miskiinka sida loo quudiyo, ma hal mar baan 30 miskiin soo jamciyaa oon cunto siiyaa, mise waxaa fiican gabal dhaca iyo waa baryaba inuu suxuurtina iyo afurkiiba hal miskiin in la siiyo, ama hal miskiin ha noqdo ama miskiin hor laha noqdo?
Nacam. Wallahi inta anigu aan ka arkay culammadu way ka doodaan, laakiin maalin walba inaad miskiin quudiso yaa fiican, inaad maalin walba miskiin quudisaa fiican.
Yaa fiican. Si mid ducaysa la aqbalayo.
Ilahay baa og.
Ilaahay ba og.
Hay.
Sheekh, ma jiraa acdaar kale oo aan kuwa ahayn?
Cudurdaarka labaad waa safarka. Ayadda hadda aan sheegnay baana daliil u ah. Faman kaana minkum aw calaa safarin.
Aw calaa safar. Sax.
Qofku markuu musaafirka yahay isna waxaa weeye wuu afuri karaa, leanna safarku waa mashaqa, safarku waa daltabyo, meel aan dalkaada ahayn baad tegaysaa, meel aan gurigaada ahayn baad tegaysaa. Marka maadaama ruqsadaas Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa inuu khiyaarna leeyahay, hadduu gaar ahaan hadduu awoodo inuu soomo ayaa u fadli badan.
Waana tii aan hore usoo sheegnay inuu khiyaarna leeyahay hadduu doono.
Hadday isla siman yihiin bay culimmadu yidhahan, hadday isla siman yihiin afurka afadli badan,
Afurka fadli, leanna ruqsadu qaatay.
ruqsadii buu qaataa.
Leanna ruqsadu qaatay.
Hay.
Ilahina wuxuu jecel yahay in ruqsada la qaato.
Nacam, de waxa ruqsada waxa loo jideeyeyba waa in laga faa'iidaysto.
Intaa bes may ku egtahay acdaarta sharciga ah ee loo afuri karo?
Maya sheekh, cudurdaar saddexaad baa jira, way badan yihiin. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah alxaydu walnifaas. Gabadhu markay caadadii dumarkii, gabadhu markay caado qabto ama dhiig umuleedkii ay uu ka socdo, gabadha iyadana way afuraysaa.
Dumarka.
Bal labadaas iyaga so inay soomaan waaba xaaraan, laga aqbali maayo xataa soonka, waa xaaraan inay soomaan, xaaraan bay noqonaysaa.
Waa xaaraam.
Waxaa kale oo ka mid ah sheekhana alxamlu walridaaca, yacni waa uurka. Gabadhu markay uur leedahay ama ay wax nuujinayso, nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi sal alay wasalam fi xadiid fi saxiixi Tirmidi: ina Allaha wadaca can almusaafiri shatra asalaati wasawm wa can alxubla walmurdici assawm.
Sala allahu alay wasalam.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dejiyey qofka musaafirka ah salaada qayb ka mid ah, salaadii duhur ee labada ragcadood ahayd inuu gaabiyo laba ragcadood tukado xaq u leeyahay.
Waa musaafirkii. Allahu akbar.
Haa, marka shatra salaa waa iyo soonkiiba waa laga daayey qofka musaafirka ah.
Marka waa min maxaasin islaam, quruxda islaamka.
Min maxaasin alislaam. Haa, turi iyo turidda Ilaahay subxaana wa taala addoommadiisa iyo naxariistiisa.
Nacam. Naxariis. Nacam.
Qofka marka gabadha uurka leh iyo gabadha wax nuujinaysana Allah subxaanahu wa tacaala kuma waajib yeelin ama kama doonayo inay ilaa wa ilaa ay soonto. Way afuri, markay afurtana way qadayn.
Sheekhana, madaahib fara badan baa halkan kaga jirta. Marka ma baabka qadahan u dib dhignaa, yaa qadaynaya, yaan qadaynayni, mise waad noo ishaaraysaa gabadhu soo uur kale iyo midda ilmaha nuujinaysa siday u qadaynayaan?
Kolba haddee anigu Shaafici baan ahoo, horta Shaaficiyadu waxay qabaan qofka haddii uu soomo oo naftiisa uu u baqo ama janiinka calooshiisa ku jira in la kala qaado ayay qabtaa.
U baqo in la kala qaado
Marka haddii uu naftiisa u baqo, haddee waa qof jiran oo kale, wuu qadayn un, walaa diye lagama doonayo, fidye lagama doonayo.
Waa saas wey. Sax. Saxiix. Waktigeedana waa u tegi doonaa.
Waqtigana u tegi doonaa. Haddiise ay ilmaha ay nuujinaysa ay u baqdo, fidyay ku daraysaa.
Sax.
Waxaas u malayn min xaysu daliil, adaa xadiidka iyo iga yaqaanee, in lalaga xoog badan yahay min xaysu daliil markii la yidhaahdo.
Laydinkama fogfogo xawla hada nudandin.
Insha Allah.
Ayuha alaxibatu fillaah, runtii xalaqa waxay ahayd aad bulshada ugu baahanta. Yaa afuri kara, yaa loo ogol yahay, yuu sharcigu u fasaxay, yuuse u fasixin? Waxaan rajaynaya inaad aad uga dharagteen. Waxaan isleeyahay xalaqaadka kale unbaad sugi doontaa waktigeeda munaasibka ah. Sheekhana, aad baad u mahadsan tahay qaabka qiimaha badan ee sharafta badan eed noogu kala dhigtay.
Jazakum Allah khayran akramakum Allah. Jazakum Allah
Asalaamu allah calaykum waraxmatu wabarakatu.